Salaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan, saytiin caafimaadkiina ka warama? Soo ma fiicnidiin? Ani waan fiicanahay, inigana inaa fiicantihiin aan malaynayaa. Waan alxamdulilaah, maasha Allah. Nin walba meeshuu jooga ku salaamaya. Indha waa kala maqneen, ismayna arkin 4 bilood muddo ayaa naga maqlaa. YouTube-keyga waa hooseeya saaid saaid, walla waa ilooban fahanteen. Shuruudaha xataa baraan buuxiyey, barta xataa qaar uu iga ceshtay. Alxamdulilah, hadaa la noolyahay dhib malaha. Shalay anaa buuxiyey, haddana ani lee buuxin doono. Waa kasaa anigoo usii socdo Kamukunji meel la dhaho, alaabta soonkan ka raadsanaya jikada. Intaa maqnaa dhamaala ayaa digi dambas laga dhigay, jikada usoo adeeganayay, ma garateen? Alaabtina hee doomeydii waxay ka dhigeen cidda aan dariskana waxay ka dhigeen qaali qaali. Wax shay aad taaban karto, aad goon karto ma jirto. Laakiin in badan Islii ayay dhaamaan, inkastoo darsan darsan alaabta iskugu xirnaa. Ana darsan inteen geenaya, maqaaxi maa u wataa mise ganacsi? Wixii anfaca len kasoo qaatay, wixii kalena waxaan dhahay Islii u raadsanaya oo hal xabe eh. Waa kaasaa, ii warrama, maxay haysiin? Xaaladaha ka warrama. Waan iga maqnaa muddo, inaa ii xiisteena filayaa. Maasha Allah, ani waan ii xiisay, inkastoon waaye kala maqnayn, waaye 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 YouTube-ka kol hor iigu dambeysay. Laakiin alxamdulilah, haddii la noolyahay waa la ismaqlayaa. Waa kan haddana waa ismaqalnay. Alaabtiyaa meeshaas ku jarjarnay. Gurigeyga imaada markaan alaabteydan diyaarsanayaa, fundi isku bedela, intaa midi soo qaataan jarjaranayaa digsiyaashaas xirxiro ah ka dhacday, ma garateen? Alxamdulilah, waa arki doontiin. Wallaahi digsigaas lix xabo miya, lix xabo digsi iyo hal xabo ukunta lagu sameysto ayaan soo gatay. Kow dhaha, waxaana kusoo gatay 6000. Meelna waxaa la yidhahay kow aan kasoo dhacay 9800. Acuudu billah, war waxaan saan may u qeelisan yihiin anoo leh baa qof ila socda wuxuu yiri: "Hal meel maa la weydiiyaa? Doqon maa tahayna, bixi, meelo badanaa maraynaa." Hadalkiisa waa ku faa'iido. Weligaa meesha kasoo dhacda lama istaagabo. Marka dadka dukaamo qaarna lacagta intay ka badatay aa qof kula hadlayan si jirin, ay daaleenba. Alxamdulilah, waxaa wareega waa kaasa digsiyaasha quruxda badan aan jeclaa aniga. Ani dadka mar walba alaabta gada ma ihi. Waxayga markaan ogaaday inuu dhammaaday, aan dhiig ka keenay, dhiigte saan u waday ayaan gataa alaabta. Kuma ciyaari lacagta. Mar walba Rabadaan walbana dadka wax soo gada ma ihi, iid walbana dadka wax gada ma ihi. Yacni guriga bedelaadiisaan ka wadaa. Marka lacagta wax badan ayay u baahantay lagu bixiyo, guri ma aha kaliya. Laakiin wixii sheeg hadaa baahi u qabtid gado, soo gado, isticmaal. Laakiin haddaada baahi u qabin, guriga ha iska jaam gareynin. Dharka wixii aad u baahan tahay isticmaal, waxaad u baahnayn maalin maalin ka bedel ama dadka masaakiinta sii, sida caruurta oo kale. Caruurta waa aragtay, mar walba dhara loo gadaa, ama hudhey ha noqoto ama dhar cusub banaanka laga soo gado ha noqoto. Guriga jaam uu ka dhigaa. Waxaan degana waa Nairobi, guryaheeda iska ogtihiin qaanadaheeda. Marka waa kasa qaadadaasna, qaadooyinkaasna waxaa la dhahay waxaan kusoo gatay iyagana hatiin haddaa xasuusto kun maya 2800 darsan waa. Yacni midiya, qaadooyin kulli iskugu jiraan. Digsiyaashaas aan soo gatay ayaan usoo gatay. Yacni laguma isticmaali karo qaada caadi, waa taqaaniin dhammaantiin. Midiyaashana lama huraan waayo, wax walbaad ku qabsani. Waa ku kaasahay. Maanta in badan iga maqnaa, ma garateen? Alaabaan igu salaamaya. Marka wuu noo bilowday routinekeena, insha Allah. Caafimaad Ilaahay hana siiyo. Intaan caafimaad haysanin Ilaahay sii Rabbi, inta haysatana u barakee. Caafimaadka haddaad haysanin waxba ma qabsan kartid, waxba ma sheegaysid. Sariirtaasaad la tabartahay, sariirtaasaad jiifaysaa. Marka inta xanuunsan Ilaahu caafi Rabbi. Oo haddaad caafimaad qabtana waxaad dhahdaa mar walbo oo Ilaahay nabad kugu soo kiciya, alxamdulilah. Caafimaadka sheyga ugu muhiimsan waaye. Qofka hadduu lacag haysto wax walba qabsan karo, hadduusan caafimaad lahayn ma qabsan karo, ma fahanteen? Sidaas ogsoonaada, insha Allah. Alxamdulilah dhaha.
Xamdiga Ilaahay badiyo. Waa kaasaa qaadooyinka meesha kusoo baangeysanaya. Walaashii oo dhibayso ii sheekeynayso meeshaan waa boosiis aan igu furmoogi, waa ku cajis leedeen. Meeshaan ayadii ani ku qaraaxaysanayna, kaamarada ii haysaa. Kartoonkaas weynna waxaan kasoo bixin rabaa alaab asagana. Walaahi lacag waa iga soo baxda, laakiin wixii ani u baahnaa maaragtay waxay saas tahay. Hadda kartoonkaas weyn aragtiin, wax saas kuma jiro, dhowr shay le ku jirto. Waxay saas tahay waa wax loo baahan yahay. Dukaan haddaa gashid, shay walba waad u baahantahay, laakiin waxaa laga qaataa inta muhiimka ah oo adi aa u baahantahay bis, in kale lama fiiriyo, waayo lacagtaadii waxay ku dhammaanaysaa aad ku soo talagashay meel cidla eh. Marka waa inaad isku tashataa, jeebkaaga ogaataa, lama noqdo fataalad, ma garateen? Waa kaasaa bakeeriyaashaas aad oga helay. Bakeeriyaashaas ani markaas saa u qaaday, ma garateen? Bakeeriyaashaas markaas saa usoo qaaday, yacni koobaba ka wadayaa bakeeriyaasha. Gabdhihii meesha jooga, abaayo keeno, qurux badan yahay, wax u diidaa ma jirto. Cabitaan dad waa ugu shubi kartaa, macmacaan waa ku samaysan kartaa, wuxuu diidaa ma jirto. Dhan walba fruit intaa iskaga jirta fridge-ka gashani, inay weelka aa wax ku cunayso weel qurux badanaa rabtaa maahano. Wallaahi waxaa moodaya, mataqaaniin, inay Soomaalida kol hore adeegatay. Waxaan lahaa Soomaalidu waa adeegatay, jaam jaam ma jiray, aayar waxaa isku soo adeeg. War dukaanka istaaga waa cirib iyo salba waa Soomaali, maasha Allah. Ilaahana badiyo na barakeeyo. Marka laakiin markaa saasoo kale suuqa u wala galno Soomaalida, ciidahan aan ka adeegano, waxaan ku iri lacagta adduunka nagu taameynaa, shay walba qiimihiis waa ka kormarnayaan. Adi danaa kuu hayso waa inaad gadatid. Maxaa sameynahe? Waxaa samaysa malaha inaa qof adi haddaa gurgurantid, qofka kale kugu xigo ma gurgurtamaya, lacagtuu iska dhiibayaa, adaa ku dhumaysid meesha. Wallaahi waan yaabay. Hadda qudaartoo kale weli uma dhaqaaqin. Qudaartana insha Allah maalintaa baxa waa soo duubi doonaa. Waxaa isku dayaa maalin walba inaan dheeli soo geliyo. Waa iska hadlayaa, Ilaahay hadduu yiraahdo waaye. Waaba ka cajisay YouTube-ka, inkastoon intaa safar ku maqnaa, aan meel qad la'aan jiray, saas awgeeda wax isoo gelin waaye. Gabdho fiicanaa jiraa wallaahi, maasha Allah, way isoo waacayaan: xaggee jirtaa naa? YouTube-kaaga xaggee ku ilowda naa? Maxaa ku daaray? Ilaa waxaan balaawa laguma tawaaye iyo ku taqaana malehe. Laakiin maasha Allah waaba dareemay dad jecel inaan haysto. Waa mahadsantihiin. Fiidiyoga uu soo dhammaan rabaa saa u jeedo. Waxaan rabaa marka inaa ii sameysiin, gabdhayda quruxda badan, inaa share iisii dhahdeen. YouTube wuu iloobay, wuu iloobay, wejigayga wuu iloobay, ma fahanteen? Like-ga ii saartiin, subscribe-ka ii saartiin, share dhahdiin. Like-ga muhiim uu yahay horta, muhiim, muhiim, muhiim. Qof walba intuu daawado ha ii saaro, ha sii soconin, istaag, like-ga saar, ma garateen? Insha Allah Rabadaana Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay gadaashood ma fidneeyo. Waan salaamaya asxaabta quruxda badan.